Qisadan waxay dhex martay gabadh yar oo tahriibtay oo aad iyo aad ugu dayacantay magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Waxay tagtay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Libiya oo uu markaa mas-uul ka yahay ama mas-uulka ugu sarreeyay jooga ahaa nin loo yaqaano Ibraahim Axmed oo ka soo jeeda deegaanka Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadan argagaxa ah ee qofka dhegaystaa labadiisa indhood ay ilmadu ka soo tiflaynaysaa waxay ka dhacday magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya. Haddaba maxay tahay qisadaas naxdinta iyo argagaxa iyo amakaaga leh? Qisadan waxay dhex martay gabadh yar oo tahriibtay oo aad iyo aad ugu dayacantay magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Waxay tagtay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Libiya oo uu markaa mas-uul ka yahay ama mas-uulka ugu sarreeyay jooga ahaa nin loo yaqaano Ibraahim Axmed oo ka soo jeeda deegaanka Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi waxa waa saraakiisha ugu sarsareysa haddii aanu safiirkaba ahayn ee safaaradda Libiya. Waxaa la yihahdaa Ibraahim Axmed. Waxay ka codsatay inuu u sameeyo go home ama uu dalkii kala shaqeeyo sidii dib loogu celin lahaa, maadaama uu isagu yahay dee ninka betelaya Soomaalida waddankaa joogta oo dhan. Haddaba Ibraahim waxaa soo jiidatay inantii yarayd ee dhallinyarada ahayd ee ubaxa soo kacaya ahayd ee ku dayacnayd Libiya ayaa quruxdeedu soo jiidatay. Sidii nin yeeli jiray ee nin mas-uul yeeli jiray ee gobonnimada lahayd Ibraahim ma uu yeelin. Keliya inanta yar waxa uu damaaciyey inuu qaydhinka ku cuno. Waxa uu ku qanciyey inaan dalkii wax lagu noqdaa oolin, isagu uu garab qabanayo, masaariifteeda uu siinayo, guri uu kiraynayo, kiradana ka bixinayo, isla markaasna u daydayayo sharci ay kaga baxdo dalka Libiya oo ay ugu talowdo Yurub. Maadaama isagu waxa weeye uu dee nin mas-uulo yahay, arrintii way ku qanacday. Guriguu geeyey, guriguu dejiyey, masaariiftii siinayey, laakiin sidaa kagama uu tegin. Waxa uu Ibraahim inanta waxaa lagu magacaabaa Ayaan, waxa uu kaga faa'iidaystay duruufta ayuu kaga faa'iidaystay. Nafteedii uu damaaciyey ayuu si allaaliya sidii uu doonayey ka yeelay. Habeenka uu doono ayuu gurigaa ugu tegayey sidii nin qaba oo ay xaaskiisii tahay. Masaariifta halkaas ayuu ku siinayey. Muddo markii uu sidaa ula macaamilayey ayaa waxaa inantii ku soo baxay uur baa ku soo baxay. Way u sheegtay Ibraahim oo waxay tidhi, "Ibraahimow, xaaladda noocaasa jirta, dee sidaas u ogow." Maalintii ay warkaas soo gaadhsiisay ayuu Ibraahim albaabada ka xidhay oo masaariiftii ka jaray oo uu yidhi, "Waxaa iyo wax u egtoonna afkaaga kama maqli karo. Haddii aad soo hadal qaadan, ogow, xabsigaan ku dhigayaa." Haddaba waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo Tripoli joogay oo la socday hawshan iyo ninkani inuu dee meeshan waxa weeye meeshan baaba'iyey oo inantayr waxa weeye ku tacadiyey oo dhibka inta leeg uu soo gaadhsiiyey. Iyaduna waxa weeye way u cabatay, waxay u sheegtay waxa dhacay. Rag baa markaa u tegey, waxay dhahdeen, "Maxaad inanta sidan ugu gelaysaa?" Dawooyin aan cid qortay la garanayn ayuu soo siiyey, markaasuu soo dhiibay oo inantii u geeyey. Wuxuu ihi, "Dawooyinkan isticmaal oo cun, dhakhtar baa kuu soo qoray." Waa Libiya ka dhacday, waa sanadkan ina soo dhaafay horraantiisii bay soo bilaabantay. Dawadii inantii markay cuntay way sakaraaday, serious ayay gaadhay, aad ayay u xanuunsatay. Waa loo tegay Ibraahim, waa la beriyey, "War inantan si dheh, war dhakhtar gee, safiir baa tahay, dadka halkan jooga sharciya ma leh, dhakhtar lama geyn karayo." War koono walba waa laga maray. Wuu u yimi gurigii, gaadhi buu kaga soo qaatay, wuxuu keenay safaaraddii. Qol safaaradda ka mid ah ayuu inantii geliyey, dhakhtarna muu geynin. Halkaasay muddo ku silcaysay oo ku rafaadaysay oo wax yaroo cuntaa uu ku siinayey oo aan u oggolayn dibadda inay u soo baxdo oo ay dibadda aragto wuu u diiday. Xaaladdeedu marba marka ka dambaysa way ka sii daraysay. Teleefanadii iyo ehelkeedii ay wixii ay kala xidhiidhayso dhan wuu ka qaaday, inay cid la xidhiidho ma oggolayn.
Arrintaas waxaa la ogaa ninka isaga ku xiga oo isaguna ka soo jeeda magaalada Baydhabo. Waa laba nin oo la garanayo oo labadooduba iminka jooga safaaradda ku taalla Tripoli ee dalkaasi Libiya ee Soomaaliya leedahay. Waayahay, muddo ayay inantii bartaas ku silcaysay oo ay jidhkeeda dheecamada kugu soconayeen oo ilmaha caloosheeda ku jiraa uu ku baktiyey. Xaaladda inta inantu ku nooshahay oo dhan ilmaha caloosheeda ku jiraa waxa uu haa meyd. Weliba ninkan Ibraahim lagu magacaabaa ee hawshan iyo dhibkan geystay wuu ogaa inantan in ilmaha ku jiraa uu meyd yahay, sababtoo ah ilmaha waxaa dilay dawadii uu siiyey, waanu ugu talagalay in ilmuhu uu dawadan ku dhinto. Muddo ilaa 3 bilood ah ayay xaaladda inayd ku jirtay oo qolkaa ku jirtay, wax yaroo quutal daruuri ah oo ay cunto uun uu siinayay. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu imanayey magaalada Tripoli, ayaa madaxdii safaaradda joogtay waxay tageen airportka si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Markii ay ogaadeen dad badan oo aad waxa weeye u daneynayay inay ogaadaan inanta xaaladeedii siday noqotay, markii ay ogaadeen in ninkii uu ka baxay safaaradda oo uu ku maqan yahay soo dhoweyntii madaxweynaha, ayay yimaadeen safaaraddii. Safaaraddii markaa waxaa jooga nin ilaaliya oo waashmaan ah. Ninkaa magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed. Dib baan idinka sheegi doonaa ninkaasi wuxuu dhib uu la kulmay. Ninkaasi dhallinyaradii doonaysay inanta inay soo booqdaan albaabkuu ka furay, waanu u sii daayay qolkii si ay bal u eegaan. Haddaba maxaa dhacay marka ay dhallinyaradii qolkii galeen? Maxay la kulmeen? Ugu horreyn horta qolkii markay u soo dhowaayeen ee ay albaabkiisa fureen, waxaa qaaday ur aad iyo aad u qarmuun. Gudaha markii ay u galeen ee iftiinkii u shideen, waxa ay arkeen meydkii inanta oo furay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa ugu yaraan 3 maalmood ayay iyadoo meyda qolkaas dhex taallay. Ninkaasi miyuu ogaa? Miyuu ka maqnaa meesha? Miyuu ugu talagalo farsamo uu ku saaraa buu doonayey? Ugu yaraan 3 maalmood iyada oo meyda oo qolkii taalla ayay ugu soo galeen dhallinyaradaas oo dheecaanku meel walba ka socday, oo waxaan ku idhi xaaladda aad tacajabayso. Waxaas qofka bini aadanka ah ee inanta yara ee ka doonaysay waxa weeye inuu dalkeedii ku celiyo sidaa u gelay ee halkaa qolkaa safaaradda dhexdiisa ay ugu dhimatay, waa nin Soomaali ah oo weliba mas-uula oo ummadda waxa weeye halkaa ku dhibaataysan oo dhan matelayay. Ninka sidaa u qashay inantaa yar ee waxa soo kacaya ahayd ee halkaa ku dayacnayd ee intuu mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ku ciyaaray, imikana waxa weeye qol safaaradda dhexdeediia ugu meytiday ee halkaa ugu dhimatay. Subxaan Allah, waa sida dadnimadii looga tegay. Bal dadka mas-uuliyiinta sheeganaya, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, bal wax ha ka haysta ummaddaday. Dhalinyaradii waxay ka duubeen video, way duubeen iyagoo argagaxsan oo ama kaagsan. Way yaaceen markaa, meesha way ka baxeen, meydkiina halkii bay kaga tageen, waayo wax kaloo ay sameeyaan may jirin. Muuqaalkii wuu faafay, waa la isu diray, dad badan baa arkay. Waxaa laga yaabaa idinka laftirkiina inaad qaarkiin aragteen muuqaalkaas laga duubay inantaas. Halkaas markii xaaladdu maraysay ee ay ogaadeen, ninkii uu ogaaday in safaaradda uu ku soo daayey ninka waashmaanka ka ahi, waxay ugu yeedheen markiiba askar Libyana. Si xun baa loo jirdilay oo ninkii waashmaanka ahay nimanka sii daayey muuqaalka soo duubtay, si xun baa loo jirdilay, jeelkaa lagu tuuray. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, ilaa imikadan aan idinla hadlayo, ninkaasi waa uu xidhan yahay, oo wuxuu u xidhan yahay ninkaas sarkaalka ah ee inantaa yar farxumeeyey, ee waxa weeye safaaradda qolka kusoo xidhay, ee kiniinada siiyey, ee ilmihii waxa weeye uurka ugu yeelay, caloosheeda ku dilay, ee aakhirkiina iyadii halkaa ku dilay ayuu ninkaasina u xidhan yahay. Muxuu u xidhan yahay? Maxaad u soo daysay dadkan muuqaalka duubay ee faafiyey? Maxaad usoo daysay? Inanta meydkeedii meesha gooru ka saaray iyo xilli uu aasay lama yaqaano. Cid waxa weeye halkaas kaga awood badan oo Soomaaliya oo soo ashkataysa oo tallaabo ka qaadaa Ma joogaan. Dowladda Soomaaliya ee meesha geysatay unba tallaabo ka qaadi karta. Taasna warku inuu gaadhay iyo in kale ma sixi karo, balse waxa hubaal ah ninkii iyo kii ku xigay inay weli safaaraddii joogaan. Ninkaa waxa weye waashbaankee sii daayeyna uu xidhan yahay, meydkiina si allaaliya si ay yidhaahdeen aan ilaa imika la garanaynin. Eheladii inantaayiri ay qaracan iyo waxa weeye haddii laba ku runya caloolxumo la nool yihiin oo ay joogaan Soomaaliya. Weliba muuqaalkii inantooda oo meyda laga soo duubayna uu gaadhay. Ninka sidaa u galayna uu yahay ninkii mas-uulkaba ka ahaa safaaradda Soomaalida ee magaalada Tripoli. Dhacdadan oo kale lama odhan karo qof bini aadana baa sameeyey. Waa bahalnimo tii ugu weyneyd. Waa dhacdo uu geystay ninka loo yaqaano Ibraahim Cabdi. Qabiilkiisu muhiim maaha, deegaanka uu ka soo jeedaa waa Gallaadi. Dadka reer Libiya oo dhani arrintan way la socdaan. Waxaa laga yaabaa inuu baxsado oo uu ka baxsado halkaas inta aan arrintiisu aanay dalka Libiya gaadhin ee aanay dowladda Soomaaliya soo gaadhsiin. Xanuunka iyo qalbi xanuunka aad arrintaas ku dareemaysaan iyo sida waxa weeye nolosha qofka bini aadanka ah ay ula yar tahay qaar badan oo mas-uuliyiin sheeganaya oo ummad xil u haya, runtii waa wax aan la qaadan karin, waa wax aad iyo aada u fool xun. Qisadani ma ay haysatay maalmihiina soo dhaafay oo dhan, waxay si aada u haysatay social mediaha. Waxaana ka warramaya qaar ka mid ah dhallinyaradii joogtay dalka Libiya ee xaaladda xoogaalka u ahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waan idiin soo dayn doonaa mid ka mid a dhallinyaradaas oo si faahfaahsan uga warramaya nimankan inanta dhibka u geystay cidda ay yihiin iyo haddii alaba ku rumiyo inanta laftarkeeda iyo xaalku siduu u dhacay iyo halka iminka xaal taagan yahay. Waxaas oo dhan waxaa inooga warbixinaya waan idiin gudbinayaa nin dhallinyaro ah oo lifeka TikToka soo fuulay oo warka jiro oo dhan bannaanka keenay. Bal ku soo dhawaada.
Okay, xogaha marka waa badan yihiin, si fiican u dhegeysta. Ibraahim gabadhan wuu shukaansaday. Horta gabadhan waxay ugu tagtay safaaradda ayadoo dalbanaysa in la celiyo. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay, wuxuuna ka dhaadhiciyey gabadhaas inuu ka saari doono Libiya oo meeshii u socotay hadafkeedii ay gaari doonto, uuna u fududayn doono servicekaas oo dhan. Gabadhiibuu u sheekeeyey, iska daa buu yiri, ha noqon, wadankii waxba kaagama horeeyaan, joog, anaa ku dabaraya, anaa guriga kiradiisa kaa dhiibi, anaa nolol maalmoodkaaga aa u baahan tahay facility-ga iyo biilkaaga ku siinaya, joog halkaas. Gabadhiibuu shukaansaday, nambarkiibuu ka qortay. Kadib gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markii uur kusoo baxay, gabadh iska dacdaraysan oo dee qurbanacas joogto oo tahriib ku jirto oo tabar badan aan ahayn ood u jeedeen gabadhaa sawirkeeda, ayaa waxaa dhacday in gabadhii go-aan lagu gaaray in ilmaha laga dilo. Gabadha daawooyin baa loo keenay kala duwan. Ninkii sawirkiisa hadda meesha ka muuqday, Ibraahim Axmed, daawooyinku wuxuu usoo dhiibay Cabdifataax nin la yidhahdo. Cabdifatax waa garanaysaa soo ma? Xiis walaalkeed buu usoo dhiibay, Mrs Xiis walaalkeed baa gabadha daawada guriga ugu keenay. Sidii baa gabadha daawooyinka lagu siiyey. Daawooyinka gabadha markay qaadato waa sakaraad, waa lala hadlay.
Waayahay, bahalnimada aad arkaysaan ayaa ka dhacday dalkaas Libiya. Magafaha iyo ninkaas safiirka ah bal maxay isdhaamaan? Magafaha ku tacadiyaya ee laynaya dadka waxa weeye tahriibta ah ee madax furashada ka qaadanaya iyo waxa weeye kan mas-uulka u ah maxay isdhaamaan? Duruuftii Iyo dhibaatadii ay Soomaaliya kala carartay ayay ugu tagtay Libiya. Raggii waxa weeye madaxda u ahaa ee haddii aliba ku roon yahay burburka iyo baahida dalkii ay ku noolayd ee ay u dhalatay gaadhsiiyey ayay isla Libiya ugu tagtay. Isla kuwa laftarkoodii ayaa tacadigaa u geystay, nolosheedii galaaftay, mustaqbalkeedii galaaftay. Maanta waxa weeye cadaalad inay heshaabay u baahan tahay. Mas-uulkaas ama waxa weeye bahalkaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay soo qabato oo waajibkiisa mariso. Haddii waxa weeye uu Liibiyadii joogana, Liibiyadiisa lagu xidho oo la soo qaado oo la keeno waxa weeye maxkamadaha dalkaas la keeno oo ninkaa waajibkiisa la mariyo, inantaas silicu mariyey laga jaro oo xukun deg dega lagu rido. Wax qarsoonna maaha, waxaynu masabidaynana maaha. Waad aragtaa ninkaa dhallinyarada ahi waa goobjooge, isagaa inooga warramay wax allaale iyo wax shakiyahoo ku gadaama ninkaasi inuu hawshaa geystay iyo cid kale oo la weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa joogta Soomaalidii Tripoli joogtay oo dhan oo markhaati ah. Waxaa yaalla muuqaalkii caddaynta ahaa ee laga hayay ee laga dubay, ilaa iyo waxa weeye haddii laba kuriya gurigii uu dejiyey, ilaa markii ugu horreysay ay kulmayay siduu baajiyey, gurigii uu la deganaa. Wax walba oo labadaa qof dhex maray waa wax cad oo la hayo. Ninkaas iyadoo aan geedkaa la isugu soo toosin ayaa arrinkiisoo dhan bannaanka la keeni karaa. Cidda waxa weeye looga baahan yahay cadaaladda inay u raadiso waa kuwa dalka Soomaaliya mas-uulka ka ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo. Cid u markhaati furta iyo cid u dooda iyo cid garab istaagta waxay helaysaa marka ninka Liibiya uga mas-uulka Soomaaliya lasoo qabtay, xabsiga lasoo dhigo. Markaasunbay inantaasi cadaalad ugu dhowda, markaasay cadaalad ugu dhowda. U malayn maayo in waxa weeye Soomaaliya ay tahay dal sida cadaalad looga helo. U malayn maayo in inantaa yar xaqeeda iyo xuquuqdeedii loo raadinayo. U malayn maayo in ehelkii inantaa dhalay ay cadaalad ka helayaan dowladda Soomaaliya. Carruuraha waxa weeye maatida ah ee rag iyo dumarba leh ee Liibiya ku dayacan, intooda ugu badan cidda wax yeelaysaa waa mas-uuliyiin Soomaaliya. Meel kasta oo ay Soomaalidu ku dhiban tahay, cidda dhibka u geysatayna waa mas-uuliyiin waxa weeye haddii laba Soomaaliya madaxa hoo ka taliya. Waa calool xumo, waa murugo joogtaa, waa wax aan damiirka qofka bini aadamka aanu qaadi karin oo aan u adkaysan karin. Waa wax waxa weeye aad is odhanayso, waxaan dadka samaynaya ma xayawaan baa oo bini aadamnimadii miyay ka tageen? Waa foolxumada aad arkayso ee aan geedkaa loogu soo gabanayn, ee ninka ummadda dhanka mas-uulkii uula bareerayo inanteer curdinka ah ee nafteedii uu ku dhaafiyey. Dulmigaa, gardarradaa, dilkaa, dhiiggaa uu daadiyey ninkaa, haddii aan waxa weeye laga gudin oo aan xaqiisa la marin, idamka Ilaahay madaxda Soomaaliya ugu sarreysa idamka Ilaahay ha ku dhacdo oo ha laga gooyo oo ha lagu ciqaabo oo nolosha ha lagu ciqaabo. Waynu habaaraynaa, waynu habaaraynaa haddaan inantaa cadaaladdeedii loo raadin oo aan ehelkeedii cadaalad loo raadin. Habaar waa bil Rabadaane, waynu habaaraynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Cuqubadeedana adduunka haddaanu ka arkin, aakhiru ka arkaya. War muuqaalka fogeeya oo sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aadna u mahadsantii, wada salaamaya.